Waxaan eegaynaa markanna laba diyaaradood oo kuwa ciidamada ah ayaa shalay waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan oo ah nooca ciidamada qaada oo noocoodu yahay C-130 ayaa xog aan helnay waxay sheegayaan inay wadeen agab ciidan oo loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada dowladda Masar ay ugu talagashay Soomaaliya inay usoo dirto sanadka soo socda ee 2025-ka. Diyaaradahan oo shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilliyo kala duwan ayaa lagu soo warramayaa in laga dejiyey agab iyo saanad kale oo ciidamadu ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale kasoo degay oo la socda diyaaradahan saraakiil ciidan oo Masaari ah. Waxay hordhac u yihiin, sida wararku ay sheegayaan, ilaa 10,000 oo askari oo dowladda Masar ay Soomaaliya ugu talagashay inay ka howlgalaan, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo socda ee AUSSOM loo bixiyey. Saraakiishan ayay xogtu sheegaysaa inay indheindheyn ku samayn doonaan goobaha loogu talagalay ciidamada inay ka shaqeeyaan ama ay degaan. Dowladda Soomaaliya hore waxa u sheegtay in ciidamada Soomaaliya imaanaya ee loogu talagalay in ay howlgalka cusub ka bilaabaan inay degi doonaan meelo gaara oo cayiman oo garoonka iyo dekadda iyo sidoo kale meelo kale ay ka mid yihiin, lana shaqeyn doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamadan ay tegi doonaan xarumaha ama magaalo madaxyada dowlad goboleeda dalka ka jira, gaar ahaan magaalooyinka dowlad goboleeda ay ka taliyaan ama caasimadaha u ah madaxtooyooyinkooda oo ay ka shaqeyn doonaan. Dowladda Masar iyo dowladda kale ee Jabuuti waa dowladihii ugu horreeyey ee ku yaboohay ciidamada cusub ee Soomaaliya ka howlgeli doona sanadka soo socda, markaas oo uu dhammaanayo howlgalka hadda Soomaaliya ka socda Ururka Midowga Afrika ee ATMIS la yidhaahdo. Wararka aanu helayna waxay sheegayaan in sidoo kale maalmaha soo socda Masaaridu ay soo diri doonaan diyaarado kale oo soo daabulaya ciidamada Soomaaliya ay ugu talagaleen. Arrintan waxaa horey uga hadlay dowlado kale oo ay ka mid tahay dowladda Etoobiya oo walaac badan ka muujisay ciidamada Masaarida ee Soomaaliya imaanaya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in heshiis dhinaca amniga ah ay dhowaan wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdifataax Al Casiisi.